Walle Liverpool habaarka waa ku socdaa. Adoo xumaa xuufma ku qaniinaa maqli jir. War mahmahda ma saxay? Iga soo saxa. Halkii nin ee ugu fiicnaa kooxda, Gravenberch, aa sii dhaawacmay. Maxaa yaala marka? Halkii nin ee dhexda iyo difaaca isku xiraay aa dhaawacmay. Kulanka caawa iyo kulanka Brentford lama heli doonaa laleeyahay ninkii Slot. Wax ma yaalo. United iyo ciyaartooydeeda Premier League u baahan. War kooxdan iyadoo xataa tacbaan ah, saameynta ay yeelanayso, war midka Premier League ku guuleysta ma yeelan karo. Halka player qoraalka laga soo qoro saameynta oo yeelanayo, kan Ballon d'Or qaatay ma yeelanayo. Tani Premier League kubadda cagtaa u baahan. Player of the Week waa bilad nagu cusub. Biladaan Manchester lagu bilaabin. Yaa waaye? Yaa waaye kooxda lagu bilaabayo oo saameynta dhalin karta, hadalheen dhalin karta, bariis laga bariiseyn kara? Yaa waaye? Waa Manchester United. Ninkii Maguire goolkii oo dhaliyay, saameyntii iyo social media argagixii aan ka dhignay, biladaanu ku muteystay. Sidoo kale wararka waxaa ka mid ah ninkii Raphinha ahaa training kusoo laabtay, am ready kulanka Real Madrid iyo Barcelona. Sidoo kale Hansi Flick ganaaxiisa lama aqbalin rafaanka, kulanka Real Madridna waa maqnaan doonaa. Ninkii Semenyo, kooxda Liverpool ayaa target ka dhigatay suuqa nagu soo wajahan ee Janaayo. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo videogan. Markii kugu horeysa haddii aad tahay, subscribe ida YouTube-keyga Fos Manchester. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, sidoo kalena noo share garee. Soo dhawaada. Adoo xumaa xuufma ku qaniinaa maqli jira. Maamahada weli waa wataa, hadday qaldan tahay, hadday saxan tahayba. Kooxdii Liverpool ahayd iyadooba ka caddeed oo afar kulan xiriir la garaacay ah, halkii nin ugu fiicnaa kooxda, Gravenberch, sanadka hore ilaa iyo hadda ayaaba ka dhaawacmaba. Iyo aamin, warkaan war idin roon ma ahan heer Liverpool. Waa ogahay niyadoo idinka jibinaa, maxaa yeelay Gravenberch kooxda Liverpool shaqada oo u haayo iyo booskiisa nin buuxiy in la heli karin anagoo dhan waa wada ognahay. Seasonkii hore horyaalka ninka lagu qaadi waayo qad dhexe kii ugu fiicnaa Premier League u ahaa. Sanadkan sii loo soo laabtay, kooxda ninka waday ee dhexdan iyo difaaca kulamo badan xataa goolo loogu dhaliyay asigoo ahaa, ninkii waa la sii waayeyba. Kulankii Manchester oo ku dhaawacmay. Xidiga Arne Slot shirkiisii jaraa'id ayuu ku sheegay in kulanka Frankfurt la heli doonin iyo kulanka Brentford ee ciyaari doonaan horyaalka Premier Leaguena in la heli doonin. Marka Liverpool dhibaato weyn ay kusii noqon doontaa midaan, iyo aamin, dhibaato weyn ayay ku noqon doontaa, maxaa yeelay Liverpool xaalad way ku xun tahay. Haddana halkii dhex xalkiisii ayaaba la sii waayaba. Mac Allister iyo Szoboszlai ayaa noqon doona nimanka 6 iyo 8 uu kala ciyaari doona kulamada soo socda. Siday u buuxiyaan booskiisana waa arki doonaa. Marka hadalkan hadal idiin roon ma ahan heer Liverpool. Asraacsiista wararkiina, Liverpool ayaa target weyn ka dhigatay ninkii Semenyo ahaa. Xidigan kooxo waaweyn ayaa isku garaacaya sanadkan, oo hadda suuqa ninka ugu hadal heynta badan ayuu ku jiraa. Marka xidigan hadda waxaa laleeyahay 80 milyan ayaa lagu qiimeynayaa lacagtiisa. Liverpoolna waxay rabtaa lagu leeyahay suuqan Janaayo nagu soo wajahanba ninkan inay qaadato. War Isaaqii aawo 130-ka milyan laga soo bixiyey? War Ekitike 120-ka milyan laga soo bixiyey aaway? Haddana Semenyo anima u maleynayay. Semenyo waa koox weyn, waa Liverpool oo maanta Bournemouth ka weyn, laakiin xidiga maadaama boos joogta oo rabo, kooxaan isku garaacayo oo boos joogta oo ka heli karo, inuu aadi kara ila tahay. Liverpool oo Isak iyo Ekitike joogaan inuu ku lugo'i doono ma u maleynaya, laakiin wax walba waa dhici karaan. Inay maskaxdiisa bedelaanna waa laga yaabaa. Marka laacibkaana waa arki doonaa kooxda oo u dhamaado. Manchester United Premier League u baahan, iyo aamin, adduunka u baahan. Waa koox saameyn, waa koox hadalheen, waa koox taageero, waa koox laga bariiseyn karo maalintee badiso iyo maalintii laga badiyo. Ciyaartooygii gool dhaliyay Manchester cirkaa soo gelaya, laacibkii soo galo cirkaa soo gelaya. Qof kasta oo saxafi oo Manchester ka hadla bariiskiisa waa banaanka. Kooxda noocaas waxaa u baahan horyaalka, waxaa u baahan dunida Champions League haddii la dhaho iyo waraa Europa League. Waa aragteen saa u shidnay ya Premier League anagoo ka maqan hadda 13 sano aanan horyaal qaadin ayaa saameynteena hadda anagoo iska jiifna meelaan dhexdhexaadka ayaa saameynteena ka badan tahay kooxaha isku dagaalaya Premier League ee hogaanka iyo kooxaha qaadaya ayaan ka saameyn badannahay. Ya Player of the Week Xidiga isbuuca ugu fiican ayaa loo doortay ee ninkii Maguire ahaa isbuucii sideedaad. Biladan hore uma arki jirin. Xidiga bisha, xidiga goolka bisha qaatay iyo tababaraha bisha lee maqli jirnay. Player of the week shimee maqli jirnay? Laacibka ugu wanaagsan isbuuca shimee maqli jirnay? No, Manchesteraa lagu bilaabay. Biladan Manchester lagu bilaabin sharaf ma yeelanayso, qiimana ma yeelanayso, hadalheenna ma yeelanayso. Yaan been laysku sheegin. Maguire goolkiisii hadalheenoo dhaliyey, saameynoo dhaliyey, dhulgariiraa ku ridnay social mediaha, adduunkii o dhanaa gilgilnay. Tani waa Manchester United, waa koox magaceeda gadmatay, waa koox saameynteeda mar hore meel waxawaaye gaartay. Kooxdaasaa la rabaa in lala xifaaltamo, lala tartamo. Dad ilmo yaryar oo shalay social mediaha iyo shalay isboortiga kusoo biiray ayaa afka kugu soo taagayo adigoo Manchester taageersid. Ninkii Maguire ahaana xidiga isbuuca ayaa loo doortay sideedaad ee ugu fiicnaa Premier League ee ugu saameynta badnaa. Marka heer Manchester biladaasaa noo soo hooyatay. Ninkii ahaa Raphinha training uu kusoo laabtay, "I'm ready", kulanka El Clasico taagan yahay. Heer Barcelona waan u xiisnay taagan yihiin wiilkeena, hogaamiyaheena, kabtankeena. Ninkan waxay leeyihiin annaga maalintuu garoonka noo galo waa maalin eed kooxda ee dhaqaaqayso, ee guuleysanayso, dhiiggii qof ahaa naga maqan ay leeyihiin. Ninkan hal bil oo garoomada ka maqnaa, haddana wuu soo laabtay. Sidoo kale tababare Hansi Flick asigana ganaaxii halka kulan ee racfaanka waa laga diiday. Ninkan rasmi kulanka Real Madrid wuu maqnaan doonaa. Ha, kulanka Real Madrid wuu maqnaan doonaa, waana la xaqiijiyey. Tanina taageerayaasha Barcelona waxawaaye walaacay ka muujinayaan ninkan spiritkiisa iyo ninkii waxauba noqdaba nin dhiigga iyo spirit oo noqdaba. Sidoo Barcelona u imaaday nin iska degan oo iska afgaaban oo ahaan jiray, hadda ficil iyo qeeli iyo qababac oo ku darsaday. Marka ninkan hadda waxaa la leeyahay kulanka Real Madrid wuu maqnaan doonaa El Clasico. Marka El Clasican waa laisku bere gubtumanoyaa. Marka bal waa arki doonaa caawa ciyaaraha soo baxo iyo barnaamijyadeena kale ee soo kordha. Waxaad ku daawan doontiin barnaamijyadeena dambe. Waxaan rabay wararkan ugu dambeeya inaa idinka dabageeyo. Aadaa umahadsantiin asxaabteyda daawashada ay daawatay.